Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Sida caadada noo ahayd baa casharkeeni diiniga ah oo bisha barakaysan ee Ramadaan oo nagala qaybgelaya culimo fara badan, maantana uu marti inoogu yahay sheekhuna Sheekh Abu Anas, oo isagu markaasi cashar tawxiidka inala socodsiin jiray habeen walba ah, laakiin caawa waxaynu u bedelanay, haddii ay baraali ka dhigo, mustaqbalka dhalinyarada iyo dhibaatooyinka iyo maxaa la gudboon dhalinyarada, oo inoo qaada dhigi doono Sheekh Abu Anas, iyo markaasi wixii su'aalo ah oo maanta aynu haynay oo aan markaasi u gudbin doona haddii ay baraali ka dhigo. Falyatafadal sheekhuna Abu Anas mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم ما بعد. Waxyaalaha markaa caawa mawduucan inoo kalifay waxa weeye muhiimadda, maadaama inagu islaam ahaan, ka cumum ahaan iyo Soomaali ahaan, dhalinyaradeenii bal booskii laga rabay inay markaa ummadaha ka dhex muuqdaan ama inagaba futurekeenu, bal diinta islaamku say dhalinyarada markaa isaga muhiimadda u saartay, iyo inaga lafteennu in dhalinyaradeenna boodhka aynu ka jafno, oo dhalinyaradu hadday maanta baabaado, ummadda kalena markaa way baaba'asaa. Ummad kasta futurekeeda marka la qiimeynayo waxaa laga fiiriyaa dhalinyarada iyo waxaweye dadka usoo kacaya inta ay yihiin. Marka haddii aynu markaa bal diinta islaamka tilmaano, dhalinyaronimadu waa cimriga lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Waxaad arkaysaa Ilaahi subxaana watacaala inuu leeyahay: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idinka abuuray daciifnimo, oo qofkii marka uu dhasho waa aad iyo aad waa qofkaa dee taagta daran oo waxa weeyaan u baahan in aad iyo aad markaa isaga loo xanaaneeyo. "Uma jacala min bacdi dacfin quwa" ba Ilaahay yidhi. Dabadeedna daciifnimadaa kadib waxaa ku xigta inuu qofku dhalinyaro noqdo oo qof awood leh oo energy leh oo wax kasta qaban kara inuu yahay. "Uma jacala min bacdi quwatin dacfan." Intaa kadib markaa waxaa dhacaya in misana quwaddii iyo dhalinyaronimadiina markaa ay isbedesho oo daciif markaa uu noqdo. Calaa sabiili lmunaasaba, aayaddan markaa waxaa la tilmaamay qofku inuu ku noqonayo sidii markuu yaraa. Markuu yaraa qofku waa maxay? Markuu yaraa hadda xafaayad buu qofku sitaa, ma garan karo saxara iga imanaysa ama kaadi, xafaayaddaasuu ku saxaroonayaa. Dabeetana markuu awood yeeshay ayaa misena dib waxaa loogu celiyey xaaladii hore oo soo hormaray. "Uma radadnaahu asfala saafiliin." Aayad kalena waatay ahayd. "Waminhum man yuraddu waminkum man yuraddu ilaa ardal alcumri." Aayad kalena waatay ahayd. Waxaa idinka mid ah mid loo celinayo cimriga nooca ugu dulaysan. Marka ma jirtaa qof dad ka badbaadaya oo markaa isaga ah aan ku noqonayn xafaayadii, mise qof kasta oo waxa weeyaan halkani markuu ku weynaado oo dhalinyaro ah, waxa weeye wuxuu sugayaa in la geeyo meeshii dadka waaweyn lagu xanaaneyn jiray? Su-aasha markaad dhalinyarada weydiiso, dhalinyarada halkan ku kortay iyo kuwa ku dhashayba, majoritygooda waxay qabaan in meesha lagu wada dambeynaya ay tahay in fanhakotiga la geeyo oo ay xafaayadooda ayaad ka moodaa inay isaga diyaar yihiin in loo xidho. Laakiin waxaa jira dad iyagoo aan loo celinayn. Waxa keliya oo markaa lagaga badbaadayana waa la sheegay, oo Ilaahay wuxuu yidhi markuu yidhi "Uma radadnaahu asfala saafiliin", oo qofkii in loo celiyo daciifnimadii, Ilaahay wuxuu kasoo reebay dad, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati." Dad ilaa kuwii markaa Ilaahay rumeeyey, dabeetana camal saalixa la yimi, kuwaa loo celin maayo, xanaan waxa weeyaan xafaayadna gashan maayaan, iyagoo cizi iyo sharaf ku noolaya markaa isagaa dhimanayaan, sidaa Ilaahay subxaana watacaala u damaanad qaaday. Waana jireen dad saxaabo oo hadda Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la odhan jiray oo kale, 300 oo sano ayuu waxa weeye ka jaray, madaxa ka jaray, ilina kama dhicin, waxa weeye ilna kama dhicin, iligna kama dhicin, maqalkiisana soo bedelin, awooddiisuna waxa weeye awood bay lahayd. Dabeetana waa la weydiiyey waxyaalihii, waxaa la yidhi: "Niyo Salmaanow, maalintii aad jirtay 240 kuwa dhashay oo 60 jirkaahi maanta waa kuwa aan istaagi karin." Wuxuu marka markii horeyse wuxuu ahaa diinta kiristanka ah ee saxda ah ayuu haystay. Diinta kiristanka ahayd baa u sheegtay nebiga inuu kasoo bixi doono aakhiru zamanka, meelaha waxa weeyaan buuraha madow laga soo dhex saari doono, dabeetana meesha timirta loo Madiina inuu soo horjiran doono. Way dheereed marka qisadiisu. Marka xayaatadiisii horena diinta kiristanka ahayd ee saxda ahayd buu kusoo dhamaystay, tii dambana tii islaamka ahayd. Ilahay marka xubnihiisii buu ilaaliyey. Saxaabiyaddii marka iyana la odhan jiray Asmaa bint Abubakar 100 bay waxa weeyaan madaxa ka jartay. Markaasaa markuu wiilkeedii uu dilay ninkii la odhan jiray qaatilka ahaa oo dadka islaamka saxaabada aadka u laayay oo la odhan jiray Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi ayuu u yimi markii Cabdillaahi bin Zubayr uu dilay. Ayaa markaa wuxuu ku yidhi, ka warran, wallahi dhalinyaraaba tahay oo haddaan iska kaa guursan lahaa. Wuuba ku markaa waxa weeye ku jeesjeesay. Dabeetana waxay sheegtay in uu nebigu yidhi, waxaa kasoo bixi doona reer Bani Ubaya nin waxa weeyaan dajaal ah, mana garanayo ilaa adiga mooyaane inuu markaa isaga cid kale yahay. Nin noocaasa buu ahaa oo faajir oo aad iyo aad markaa u dhib badan oo daalima. Marka shabaabkii aayaddan waxaa laga sheegay inuu yahay awood u dhaxaysa laba daciif, oo daciifkii ciyaalnimada iyo daciifkii weynida. Shayga keliya oo Carabi ay u barooratay oo kutubtooda iyo markaad akhrido koodii hore ee islaamka ahaa, kii hore jaahiliga ahaa iyo kii islaamka ahaa, waxay u ooyi jireen wuxuu ahaa markay weynaadeen shabaabnimadii. Mid baa marka gabiyo wuxuu uhi: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni fama yuqni lbukaau wala naxiibu, fayaa Asafa asaftu calaa shabaabin nacaahu shaybu waalra'su alkhasiibu, buu yidhi. Bakaytu cala shabaabi, waxaan u ooyey buu yidhi dhalinyaronimadaydii hadday maalin uun, bidamci cayni buu yidhi, ilmadii ishayda ilmadeedii baan ugu ooyey. Famaa yuqni lbukaau, muxuu tarayaa buu yidhi oohintu, wala naxiibu iyo hiqlayntu toona. Hoogaygee buu yidhi haddaan waxa weeyaan u ooyi lahaa dhalinyaronimadii, taas oo uu bedelay markaa isaga waxa weeyaan ciro iyo madaxii oo markaa isaga caddaaday. Mid kale waa kii lahaa: layta ashabaabu yacuudu yawman fa ukhbirahu bima facala almushiibu. Hoogaygee hal maalin umay dhalinyaronimada iisoo noqoto. Maalintaana wax kale kama sheekeeyan, waxaan ka warrami lahaa waxyaalaha gabowgu markaa isaga uu keeno. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan qofku hadduusan ka faa'iidaysan dhalinyaronimadiisa oo uu cibaado iyo adduun iyo aakhiro wax anfacaya uga faa'iidaysan, in mar dambe oo shalayti waxba uusan u taray inuu ka shalayn doono. Shabaabku marka waa awood zamani ah oo wakti ah, qiimaheeduna aad iyo aad uu u weyn yahay nolosha qofka. Maxaa yeelay waa xilliga ugu aadka iyo aadka ugu fiican shabaabnimadu. Marka shabaabku kuma yimaado firaaqa inuu qofku dee firaaq iska noqdo, meelaha uu iska joogo, laakiin qofkii dhalinyarada ahaa ee adduunka bedelayay wuxuu ka imanayaa beyt saalix. Ilaahayna waa kiilaa: walyakhsha aladiina law tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Cidda markaa waxa weeye ka baqaya caruur yar yar oo daciifa oo ay ka tageen gadaashood inay dayacmaan, waxa weeyaan Ilaahay ha ka baqeen, hadal wanaagsanna carruurta ha u yidhaahdeen. Marka haddii uu qofkii markaa sidaas noqdo, carruurtiisii Ilaahay baa markaa isagaa badbaadin doona. Waa kii markaa isagaa laftiisu ay odhan jireen shabaabkii markaa: mashaa Daawuusu yowman bikhtiyaalin faqallada shakla mashyatihi banuuhu. Maalin ayuu wuxuu u socday ninkaasi waxa weeyaan si kibir leh, carruurtiisiina markaa waxay ka raaceen qaabkii markaa uu socon jirayna, carruurtiisi baa ka raacay. Iqtadaa Cadiyun biabihi fi lkaram faman yushaabi abahu famaa dalam. Midkii kale waa kii lahaa ninkii Cadi la odhan jiray xagga deeqsinimada iyo waxa weeyaan karaamada iyo dadka markaa siduu u wanaajinayo wuxuu kaga dayday aabihii. Ninka markaa aabihii shabahaa famaa dalama ummahu, dee hooyadii ma dulmiyene, hooyadii buu asturay buu leeyahay. Marka shabaabku waa dhalinyaradii berri, waa aabbayaashii mustaqbalka. Korkooda waxaa ah inay markaa isaga ah muhiimadda inay tarbiyadda jiilasha soo socda ay tarbiyadeeyaan. Qiyaadada berritana dadkii qabsan lahaa oo ummaddan hogaamin lahaa wax weeyaan waa iyaga. Saa daraaddeed waxaad arkaysaa siday dadkani u fahmeen, sida dadka muslimiinta ahi meel kasta ay joogaan ay dhalinyaronimadii markaa ay dhalinyaradoodii u dayaceen, oo meel kasta waxa weeyaan odayaashiina ayna dhalinyaradii waxa weeyaan ku dadaalayn, dhalinyaradiina ayanba isu haysanin wax mas-uuliyadda saaran tahay. Saa daraaddeed waddamadan aynu ku noolnahay waxaad arkaysaa xusbi kasta wuxuu leeyahay gruub dhalinyaro ah. Waxaad arkaysaa xusbi kasta wuxuu leeyahay odayaashan maanta hogaaminaya kii bedeli lahaa. Waxay fahmeen oo aaminsan yihiin dhalinyaradani inay yihiin wiilashii berrito iyo aabayaashii mustaqbalka ummaddan hogaamin lahaa. Marka waa in loo sii diyaariyo. Waxaana la yidhaahdaa fi salaaxi shabaabi silaaxun lilumma. Dhalinyaradu hadday hagaagto, ummadduna inay hagaagsanaato dhalinyaronimadaasay ku xidhan tahay. Shakina ma leh waxa weeyaan dhalinyaronimadu inay tahay marxalad aad iyo aad qofku uu qawood iyo uu leeyahay oo u baahan yahay markaa isaga ah inuu isbedelo aad iyo aad. Markaa isaga markaa waxa weeyaan ay u baahan tahay in loogu dadaalo, khaasatan guryaha.
In waxa weeyaan dee lagu tarbiyadayo carruurtii, oo waa kii ninkii gabiye lahaa: "Wayanshi'u naashi'u lfityaani mina calaa ma kaana cawadahu abuuhu," buu yidhi. Wiilka yaga yar ee korayahay oo annaga naga mid ihi wuxuu ku koraa wixii aabihii marba uu caado uga dhigo. Markaa faqad islaamku waxa weeye wuxuu aad ihtimaam u siiyey shabaabnimada iyo dhalinyaranimada. Saa daraaddeed baa xuskoodu dhalinyarada wuxuu ku soo arooray kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, iyadoo markaa aad iyo aad loo caddaynayo waxa weeye marxaladaasi mahamada ay u leedahay, indhaha ummaddana lagu soo jeedinayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegayaa Qur-aanka Kariimka uu ku sheegaya qisaskii mursaliintii, nebiyadii uu soo diray iyo saalixiintii hore oo kuwaasoo hidaayadu basharka ahaa. Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Laqad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim." Waxaa idinku sugnaaday tusaale fiican oo aad ku dayataan Nebi Ibraahim oo nin dhalinyaro ahaa iyo waladiina macahu, kuwii markaa la socday. Inaad markaa xaggay marka lagaga dayanaya oo ummad kasta malli bay leedahay. Marka dhalinyarada muslimka ah ee shabaabka ahi tusaalaha iyo cidda ay markaa ku dayanaysaay waa ambiyadii. Waxay kaga dayanayaan Nebi Ibraahim xagga awoodda iimaanka iyo dacwada iyo sabirkiisii uu u samray waxa weeyaan diintii iyo xaqii iyo mabaadi'dii markaa isaga u aaminsanaa. Waqad qaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi radia Allahu canhuma, Ilaahay isaga iyo aabihii ha ka raalli ahaadee: "Maa bacatha Allahu nabiyan ilaa shaaban," buu yidhi. Weligii Ilaahay nebi ma soo dirin ilaa nin dhalinyaro ah mooyaane, isagoo dhalinyaronimo ayuu kusoo diray. Walaa uutiya alcilma caalimun, nin caalima cilmi lama siin ilaa wahuwa shaabun, isagoo markaa dhalinyaro ah mooyaane. Xadiidku Qur-aanku markaa aad buu uga sheekeeyey qisaskii shabaabkii oo marxaladii markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu soo baxay, waktigiisii iyo taymkiisii, adduunku waxay ka leexdeen dariiqii saxda ahaa oo dadku waxay caabudi jireen asnaam. Wiilkaa yar ee dhalinyarada baa soo baxay oo weliba fatan markay leeyihiin oo tawxiid adduunkii majarihii uu ku socday intuu ka leexiyey buu kii saxda ahaa saaray. Saa daraaddeed baa wuxuu noqday abul ambiya fi tawxiid. Marka markii uu Ilaahay ka warramayey wuxuu yidhi: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Waxaanu maqalay wiil yar. Fatiga waxaa la yidhaahdaa 13 aduu 15 waxaan gaadhin oo Ibraahim la yidhaahdo oo wax ka sheeg sheegaya asnaamtii. Marka Ibraahim wiilkaa yar buu ahaa, adduunkiina waxbuu ka bedelay oo dadkii markaa isaga waxa weeye tawxiidka ka lumay ee dariiqii saxda ahaa leexday ka leexday ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala sabaab uga dhigay. Ibnu Kathiir markuu aayaddaa tafsiirayay wuxuu yidhi: ay shaaban, wuxuu ahaa mid markaa isaga ashaab ah oo markaa isaga ah dhalinyaro ayuu ahaa. Qur-aanka Kariimka waxaa kaloo kusoo arooray qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo ay dhalinyaradu la raba inay kaga daydaan, cibar iyo fawaa'id fara badan ay ku jiraan, oo ah inuu yahay axsanu qudwatin fi duhri waalcifa, inuu ahaa xagga dhowrsanaanta iyo cifada iyo cifanimada shabaabkii ugu markaa isaga waxa weeyaan ugu wanaagsanaa, iyo wa ithaari mardaatillaahi, inuu tusaale u yahay in Ilaahay raalli ahaanshihiisa laga doorto qofku wax kasta oo adduunyada kusoo gaaraya oo dhibaato iyo mashaakil aba ha ahaadeene, inuu waxa weeyaan uu raalli ahaanshaha Ilahay markasta uu ka hormariyo. Waa tusaale aad iyo aad u fiican. Suuratulkahf waxaa lagu sheegay qisadii fityadii: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Nimankaa dhalinyarada Ilaahay wuxuu waxay ahaayeen niman dhalinyaro ah oo Ilaahay rabbigood rumeeyey, waxaanuna u siyaadineen hanuun. Qisadoodana markaa waxaa laga qaadanaya oo tusaale ay u noqonaysaa xagga in lagu dhego diinta Islaamka iyo dadkana in lagu yeedho iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la kaalmaysto xagga ducada iyo in laga dheeraado dadka ahlulbaatilka ahaa marka la awoodi waayo in la hagaajiyo. Oo haddii dadkii aad dad xun oo ahlubaatila oo ictiqaad iyo waxyaala faasida haysta aad ku dhex nooshahay oo aad ka quusato inay hagaagi waayaan, markaas sida nimanka dhalinyarada ahay ay uga tageen inaad ahlubaatilkii ka dheeraato ayaa markaa isaga waxa weeye laga qaadanaya. Ibnu Kathiir markii fasirayay wuxuu yihi: dakara Allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu sheegay kor ahaaye, inahum fityatun inay ahaayeen, hum shabaabun, shabaab bay ahaayeen, wahum iyagu aqbalu lilxaqi, dadka shabaabka ahina waa dadka xaqa ugu qaabilitaan badan, wa ahdaa lisabiili min ashuyuukh alladii qad catow, wayna ka hanuun badan yihiin xagga xaqa inay qaataan odayaasha kuwaasoo aad iyo aad markaa isaga ah iyagu shirkigii ugu madax adeygay oo baatilkii aad iyo aad u galay. Saa daraaddeed baa Ibnu Kathiir wuxuu yihi: walihada kaana aktharu lmustajiibiina lilahi walirasuulihi sal Allahu aleyh wasalam shabaaban. Waxay ahaayeen dadkii ugu fara badnaa Nebiga ajiibay oo dacwadiisa qaatay iyo rasuul Ilaahay ajiibay iyo rasuulkiisa dhalinyaray ahaayeen. Wa ama shuyuukhu min Quraysh, odayaashii Qureysheed miyaa, facaamatuhum, intoodii faraha badnayd, baqow calaa diinihim, diintoodii ay baaqi ku noqdeen, kamana usan mana usan islaamin ilaa in yar mooyaane. Arrinkaas marka waxay kutusinaysaa muhiimadda shabaabku marka ay leeyihiin xaqa inay markaa isaga waxa weeyaan qaabilaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam way darnayd aad iyo aad, qad ishtata xirsuhu, aad iyo aad ayuu waxa weeyaan ugu darnaa dadaalka uu ku dadaalayay inuu dhalinyarada tawjiihiyo, wadaharat cinaayatuhu alfaa'iqa, iyo inuu markaa u muujiyo waxa weeyaan muhiimadda ay u leeyihiin markaa ummaddan. Xadiiskii marka Abaa Hureyra radia Allahu canhu qaala qaala rasuulahi, rasuulka ilahi sal sl, nebigu wuxuu uhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa jira toddoba maalinta waxa weeyaan qiyaame Ilaahay waxa weeyaan hadhka carshiga uu markaa harshiin doono. Waxaa markaa ka mid ahaa shaabu nasha'a fi taacati illah, rawahu Albukhaari, wiil dhalinyaro ah oo ku barbaaray daacadii Ilaahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baridda uu barayo aadaabta sharciga ah waxa weeyaan nimanka yaryar ee dhalinyarada ah ayaa Camr ibn Abi Salama ayaa wuxuu ku yidhi: yaa qulaam, wiilkaa yari markuu usoo galay ayaa wuxuu ku yidhi: samillaah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisku sabab nusuulna waa lahaaye, cuntaa loo dhigay. Dabeetana wiilkan yar oo ordaya baa yimid, dabeetana gacantuu waxa weeyaan dabca inuu geliyo. Nebigu saasuu qabtay, wuxuu yihi shaydaan baa la socday oo wuxuu damcay gacantan wiilka yar inuu markaa isaga intuu isku soo lamaaniyo. Dabeetana labadoodii waa isku qabto, bismillahi markii la yidhi halkaasbu markaa ay kadabkiisa ku go'ay inuu wax la cuno. Isla nin kaloo reer baadiye ah baa isna yimi, dabadeedna isna isagoo ordaya uu la soo galay oo nebiguna markaasna gacantiibu qabtay, wuxuu bismillah dheh. Marka haddii aadan bismillah la odhan, shaydaankii ayaa waxa weeyaan la cunaya qofkii markaa isaga cuntadii, xataa gurigii buu la seexanaya, sariirtii buu la seexanaya, waxa weeyaan waxyaalo badan ayuu markaa isaga noloshiisa kamid ula qabanaya. Marka nebigu isagoo tawjiihinaya wiilkaa yar oo baraya aadaabta sharciga marka wax la cunayo ayaa wuxuu ku yidhi: yaa qulaam, sami illaaha, Ilaahay magaco, bismillaahi dheh, wakul biyamiinik, dabeetana waxaad ku cuntaa gacantaada midig, wakul mima yaliik, waxaad kale oo markaa iyana ku cuntaa, aad ka cuntaa inta kusoo xigta. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiiskii kale Ibnu Cabaas, nebigu waatuu ku yidhi: yaa qulaam, ina ucallimuka kalimaatin, kelimaad baan ku barayaa, ixfid illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaah wuu ku ilaalinayaaye, ixfid illaaha tajidu tijaahak. Marka Ilaahay subxaana watacaala marka aad caafimaadka qabto waxa weeyaan Ilaahay ilaali oo Ilaahay waxa weeyaan xifdi oo Ilaahay ku xidhnow. Laakiin haddii marka dhibaatada keliya ay kugu dhacdo aad Ilaahay u cararto, waxa weeye dee afarta goor toobadda la aqbalin, towbatu lidraar, walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xata idaa xadara axadahum almowt waqaala inii tubtu al'aan. Waxyaalaha marka aan toobadda marka aan la aqbalin ayay markaa isagaa ka mid tahay. Faqad kaana aktharu xamalati alislaami alawaa'il, waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo islaamkeennan ina soo gaadhay sababta u ahaa oo garbaha kusoo qaaday shabaab bay ahaayeen dadkiina soo gaadhsiiyey. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu markuu soo islaamay oo diintan uu tafaha u xaytay wuxuu jiray 37 iyo 38 labadaba waa la yidhi. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markuu soo islaamay oo diinta qaatay 27 ayuu jiray. Cuthmaan bin Cafaan 34 buu jiray. Cali bin Abi Taalib 10 muusan dhaafin. Baqiyatu alcashara radiallahu canhu, kuwii casharatu lmubashiriin oo jannada loogu bishaareeyena, kulligood waxay ahaayeen nimanka markaa shabaabka bay ahaayeen. Marka nimanka dhalinyarada ahi waxay ahaayeen nimankii diintan u istaagay oo oo kusoo qaatay garbahooda oo sabab u ahaa Ilaahay subxaana watacaala inay maanta waxa weeye ay diin aynu islaam noqono oo islaamka Ilaahay sabab inooga dhigay. Arrintan marka waxay noqonaysaa xoogaa suuro ka mida dhalinyaradii xilligii nebiga siday ahaayeen. Bal marka bal xadiidkii Malik ibnu Xuwayrith qaala wuxuu yihi: ataynaa rasuulullahi sal allahu alay wasalam wa naxnu shabaabun mutaqaaribuun, nebigaanu nimi annagoo dhalinyara oo isku wada da'dhow. Faaqamnaa cindahu 20 leylatan, 20 habeen baan la joognay oo diinta aanu barananay. Marka wa kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahina wuxuu ahaa sal alla alay wasalam raxiiman rafiiqan, mid raxiim ah oo aad iyo aad waxaweye u naxariis badan. Dabeetana wuxuu u maleeyey inaanu u xisnay ehelkayagii iyo inaanu markaa, dabeetana wuxuuna weydiiyey dadkii aanu ka nimi iyo ehelkayagii, marka waanu u sheegnay. Dabeetana nebigu wuxuu nagu yidhi: irjicuu ilaa ahliikum. Markay diintii barteen ayaa wuxuu ku yidhi: ehelkiinii ku noqda oo iyaga la jooga, wacallimuuhu, markaa waxaad bartaan diinta bara, wasalluu salaata kada fi xiini kada, salaada heble la yidhaahdo xilligaa tukada, salaada heble la xilligaa tukada. Faidaa xadarat salaatu, waqtigeedu markuu yimaadana, falyu'adin lakum axadukum, mid idinka idinka mid yahay idiin adimo, hayna idin tujiye ka idinku weyn.
Haddii markaa isaga maadaama cilmigii ay ka wada sinaayeen oo waxa weeyaan 20-ka habeen ay wax baranayeen, waxaa imaam u noqonaya markaa isaga waxa weeye kii markaa isaga ugu weynaa. Haddii laakiin ay jiraan dad ka soo horreeya oo aqoontii ka badan, aktharuhum lilqur'aan, qofka qur'aanka ugu badan ayaa markaa tujinaya. Nebigu markaa wuxuu ku yiri: wasalluu kamaa ra'aytumuni usalli, salaadana waxaad u tukataan sidii anigu markaa isaga aad ii aragteen anigoo markaa ku tukanaya. Imaamu Axmed laftiisu musnadkiisa wuxuu ku wariyey: kaana shabaau min alansaari 70 rajulan. Waxaa jiray 70 dhalinyaro ah oo waxa weeyaan ansaar ka mid ah oo nimankii quraada la odhan jiray, 70 kuba xufaadul qur'aan bay ahaayeen. Masaajidkay markaa waxa weeyaan joogi jireen, mar ay qur'aankii bay halkaa ku diraasayn jireen oo ku tukan jireen. Dadka waxay u malayn jireen dadka ahlulmasjidka ahi, dadka yaxsabuhum ahluhum anahum fi lmasjidi wayaxsabu ahlulmasjidi anahum fi ahlihim. Dadkoodu waxay u malayn jireen oo u arki jireen inay waxa weeyaan ahlulmasjidka yihiin, masaajidkuna wuxuu u arki jiray inay ehelkoodii yihiin. Ilaa waxa weye marka waagu yimaado ayaa waxay oo waxa weye ayay dhaqaaqi jireen, xaabay markaa waxa weeyaan soo doonan jireen, dabeetana xaabadaas bay waxa weeyaan markaa isagaa gadan jireen. Markay waxa weeyaan markaas ayaa nimankii sidii ahaa ayaa niman Qurayshtii ka mid ahayd, qabaa'ilkii Carbeed baa waxa weeye waxay yidhaahdeen: wax rasuulka Ilaahi, waxaan rabnaa dad waxa weeyaan diintana bara inaad nagu darto. Dabeetana 70kii nin ee quraada ah baa nebigu ku daray. Mar allaala markay meel dhex marayeen bay 70kii dileen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam calaa qatli markii la dilay 10 waxa weeye wuxuu habaarayay salaada kadib 15 yowman, 15 cisho ayuu ku habaarayay ilaa markii dambe laga reebay. Usaama ibnu Zayd radiallahu canhu nin dhalinyaro ah buu ahaa oo nebigu wuxuu la tashan jiray, oo xaadithatul ifka xitaa markay timi nebigu waa la tashaday, caqligii iyo maskaxdii uu markaa ku ogaa. Marka waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalinyarada uu waxa weeyaan muhiimadda u siin jiray oo uu tusi jiray mas-uuliyadda iyo ay leeyihiin. Bal iska badaayay ninka saxaabiga Usaama ibnu Zayd, wuxuu nin aad iyo aad dagaalyahan u ahaa, 18 jirna u ahaa. Wuxuu ciidan amiir uga dhigay ciidankii Ruum, nimankii la odhan jiray aadayey oo ay ku jiraan Abubakar, Cumar, Cuthmaan, afartii khaliif ay ku jiraan ayuu markaa nebigu ayuu u magacaabay. Arrintaas marka waxay kutusinaysaa dhalinyaradan in la diyaariyo sidaa nebigu uu diyaarinayay inay noqdaan waxa weeyaan madaxdii hogaamintii berrito. Waxaad arkataa saxaabiga la odhan jiray isna Cubaat ibnu Usayd, nin shabaab oo dhalinyaro ah buu ahaa, nebiguna amiir wuxuu ga dhigay magaalada Maka ayuu markaa u dhiibay. Cabdillaahi ibnu Zubayr wuxuu markaa isna hogaamiye u ahaa nimankii dhalinyarada ahaa oo waxa weeyaan la mubaayacoonayay markaa nebiga. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey oo markaa nebigu daaci ilaa Madiina uu diray, isna nin dhalinyaro ah buu ahaa. Waxaana kusoo islaamay gacantiisa dad aad iyo aad u fara badan, nuurka islaamku ilaa guri kasta uu galay. Arrintaas marka waxay kutusinaysaa muhiimadda shabaabka ay u leeyihiin ummaddii. Dhalinyaraduna waa inay ogaadaan anna ummatahu hiya khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummaddan ay ka tirsan yihiin inay yihiin ummadda ugu khayrka badan oo adduunka loo soo saaray. Khayriyadan ummaddani way lahaanaysaa inta ay diinteeda haystaan, maxaa yeelay wanaxnu qowmin, innagu waxaynu nahay dad haddaynu muslimiinta nahay acaza Allahu bilislaam, Ilaahay wuxuu sharaf iyo karaamo inoo yeelayaa haddii aynu islaamka ayuu sharaf iyo karaamo inagu, wuxuu sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu siinayaa islaamnimada inaynu haysano oo ku dhagaano. Mar kasta oo waxa weeyaan aynu cizada iyo sharafta ka doonno waxaan diinta ahayna, Ilaahay marka isaga ah waa ina dulaynayaa. Qofku marka waa inuu ogaado qofka shabaabka ahi uu muhiimadda xaqa uu ku leeyahay beledkiisa muslimka ah ama magaalada waddanka uu kasoo jeedo iyo dhulkii marka isaga ah ehelkiisa iyo dadkiisu ay ka yimaadeen, uuna markaa isaga uusan uuna u noqon aalad markaa isaga dadkiisa iyo shacabkiisa marka isaga lagu burburiyo. Waa qofkii shabaabka ah waa inuu noqdaa markasta markaa mid ku xidhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye dhinaciisa. Waa inuu iska ilaaliya taqliidka indhala-aanta ah oo yuu qofku ku dayanayaa. Qofku wuxuu ku dayanayaa sidaa nebigu tilmaamay iyo Ilaahayna uu tilmaamay, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Dadka aynu ku raacaynaa oo uu Ilaahay inoogu tilmaamay waa rasuulkii, waa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Taqliidka indhaha la oo qofku intuu shaashaadkaa ka arko dad dhaqankood inuu qaatana wax fiican markaa isaga maaha, wiilal iyo gabdhaba. Bal iska badaaya nebigeenu waa naga reebay oo nebigu dadka in aan ayna kala duwannahay ee kala diinta haysana inaynu isku shabahno. Nebigu waa ka yidhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qof kasta qoladii markaa isaga uu isku shabaho.
Ayuu markaa ka mid noqonaya oo maalinta qiyaame lala soo xashirinaya. Xagga libaaska marka la fiiriyo sida loo labisanayo, dharka in laisku dhejiyo maaha, oo wiilashii ay soo qaataan sida haddeer jira dhar yaryar oo ku dhegan. Libaaskaas qaabka noocaas oo kale ah dadka kale ayuu waxa weeyaan waa nahyi weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu ku arkay laba maro oo waxa weeyaan bahalka la yidhaha casfuurka la mariyey. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi: "Ina haadihi min thiyaabi kufaari falaa talbisha." Marayooyinkan aad sidato waa kuwa ay nimanka dadka Ilaahay beeniyey ay ku labistaane, waxa weeyaan ha ku labisanin. Marka xadiiskaasna xadiis Muslim uu marka isagoo soo wariyey weeye. Bal iska badaaya, waxaa soo arooray in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo naxariista Ilaahay nebigu inuu nacdalay almutashabihiina min arijaali binnisaa, kuwa ragga ka midka ah oo dumarka waxa weeyaan isku shabahaya oo isu ekaysiinaya, ama gabdhaha ragga isku shabahaya oo wixii raggu gashan jireen gashanaya. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay qofkii inuu waxa weeyaan uu iska ilaaliyo oo uu ku daydo nebiga iyo saxaabadii. Waxaa markaa muhimkaa dhalinyaradu waxay ku badbaadaysaa qofku inuu doorto nin saaxiiba oo wanaagsan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi: "Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluh." Qofku waa diinta saaxiibkiiye, qofkiina ha iska fiiriyo qofka markaa isaga uu la saaxiib yahay. Ninka carabka waa kiilaa: "Laa tas'al ilmara can nafsihi wasal can qariinihi." Waxyaalahaasoo dhan baa marka carruurta in lagu tarbiyadeeyo markaa isaga muhima oo tusaale markaa isaga ay u noqonayaan. Waxaad arkaysaa dadkii markaa dhalinyaradii adduunka wax ka bedeshay. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii khaliifkii la odhan jiray Cumar ibn Casiiz, Cumar ibn Cabdicasiis. Markii uu qabsaday waa laisku khilaafa adigu da'diisu intay ahayd. Culimada qaar, mu'arikhiinta qaarkood waxay leeyihiin 19 buu ku qabsaday, 22na markaa waxa weeyaan waa uu ku dhintay. Islaamka wuxuu soo gaarsiiyey labadaas sano ee uu hayay horta cadaaladii aad iyo aad buu meel kasta u gaarsiiyey, ilaa dhurwaagii iyo xoolihii isdhex daaqeen. Islaamka wuxuu gaarsiiyey Spain, xaggaana wuxuu gaarsiiyey China. Xagga gabdhaha, dadka dee meel ka soo baxay oo dhalinyarada ahaa oo islaamka wuxuu qabtay, Caashaa ka mid ah, oo nebigu waa kii lahaa: "Khuduu diinakum can haadihi alxumayraa", diintiina ka qaata gabadhan midabka furan ee halkan joogto. Nebigeena inoo dardaarmay inaynu markaa iyana aynu diinta ka qaadano, oo dee caalimad iyana adduunka wax ka bedeshay ayay ahayd. Imaamu Shaafici markii kitaabka Muwada'a oo Imaam Maalik leeyahay uu xifdiyey 10 jir buu ahaa. Kitaabkaasoo dhan markuu dusha ka qabtay, markii kursiga loo soo dhigay oo fataawada iyo diinta islaamka inuu ka fadwoodana 12 jir buu ahaa. Culimmadu waxay isku waafaqeen inuu ehelu yahay in waxa weeyaan darajada ijtihaadka la yidhaahdo oo diinta loo daba fadhiisto oo uu qultu yidhaahdo, uusan qaala hebel baa saa yidhi uusan odhan. Laakiin waxay isku khilaafeen talow ma qaangaadhin, maadaama uu 12 jiro uusan 15 uusan gaadhin, talow si kale mau qaangaaday bay isku khilaafeen. Imaam Albukhaari, imaamka la yidhaahdo, kitaabka la yidhahdo Taariikhu Lkabiir, oo qof kasta oo adduunka jira oo caalima oo ay u baahan tahay taariikhdii weynaa baa la yidhahdaa inuu akhriyo oo u noqdo, markuu islaamka u faa'iideeyey oo uu yimi uu kitaabkaa qoray 12 jir buu ahaa. Saxiixulbukhaarigana 17 buu markaa ku qoray, kitaabka ugu saxiixsan Qur-aanka marka laga yimaado. Zayd ibnu Thaabit nin aad iyo aad u maskax badan buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Waxaad ii barataa luqadii cibriga ahayd oo Yuhuudda ahayd." Qur-aanka dadka jimciye ayuu markaa ku jiray, waana ninka ummadda Nabillahi Maxamed ugu badiya cilmiga xisaabta iyo faraa'idka. Wiil yaroo dhalinyara buu ahaa. Ibnu Taymiya isagu laa mathiila lahu, wax u dhigmaa maba jiro, oo xataa nimanka gaalada ahi markay wax ka qorayaan waxay yidhaahdaan: "An Allaha lam nadun yakhluqu mithlahu." Isagoo kale in waxa weeye uu Ilaahay samaynaya u malayn maayo. Wuxuu ka warrami jiray halka qarni ee soo socda qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka ku jira ayuu ka warrami jiray. Wuxuu ahaa callaamo waxa weeye koobay cilmiga diinta iyo maadigaba. Waa laysku waafaqay cadowkiisa iyo waxa weeyaan dadkii kale ee saaxiibka la ahaa iyo gaaladiis iyo gaaladaba. Waxa weeye ninka isaga ah cilmiga uu gaaray. Waxaa jira nin suufiya ah oo dariiqada Axmediyada la yidhaha xilligiisii oo weli sheegan jiray, ictiqaad xunna ku dhex faafin jiray khilaafadii islaamiga ahayd xilligaa jirtay. Ninkaasi marka wuxuu sheegan jiray awliyo, isaga iyo asxaabtiisu. Dab baa la shidayaa, dabkiibaba iska dhex marayaan oo guban maayaan. Dabadeedna waxaa la yidhahdaa, dee nin dabkaa dhex fadhiya oo kursiya miis kaymo ololaya dhiganaya oo dabkii adiga holaciisu markuu kusoo gaaro dubku kaa dhacay, isagii aan gubanayn, awliya aan ahay buu yidhi. Ilaa maalintii dambe Sheikhulislaam Ibnu Taymiya yimi oo uu markaa isaga ah madhabkii uu kala dooday baatilka ahaa oo aaminsanaa. Markii dambe amiirkii wuxuu ku yidhi: "Amiirulmuminiinow, aniga iyo ninkan kaayaga baatilka ku taagan waxaa la ogaanayaa Dabkii baa la gelaya. Shaykhulislaam marka wuxuu yidhi, falacnatullahi man ixtaraqa buu yidhi, lacnadda Ilahay korkiisa ha haato labadeena ka gubta, laakiin waa marka gacanteena lagu dhaqo biyo iyo caleen gob. Markaasaa dee uu sheegay inuu dhirtiisa soo marmarin jiray, oo jidhkan maanta aynu leenahay Ilaahay noo sameeyey waa qaabilu linaar, naarta wuu qaabilaa, wuu gubtaa. Laakiin ka maalinta qiyaama markaynu dhimanno, dadka ehlu jannaha insha Allah Ilahay jannaha geeye la saari doono, waa qayru qaabil linaar, dabku ma karo. Saa daraaddeed qof saaxiibkii baa naarta jannada wuxuu ka waayaa saaxiibkii, Ilaahay buu weydiinayaa, naarta ku jiraa kasoo saar baa loodhanaya, kii wuu ololayaa, isagiina ma gubanayo. Aineedka markaa jidhka lagu samaynaya haddana adduunka waa yaallaa. Ninkaasi marka sheekh xariifa buu ahaa, waxa intuusa soo mariyo ayuu dadkii masaakiinta ahaa wuxuu odhan jiray awliyaanay. Sheekhii baa marka wuxuu sheegay dhirtan iyo waxaan uu isa soo mariyo iyo qaar yidhaahda xaydha dee raha iyo waxaas ismarin jiray, laakiin geed hindi iyo meelaha ka baxa ayuu ismarin jiray. Sheekhulislaam Ibn Taymiya marka wuxuu ogaa geedkaasi aynay korkiisa marka la mariyo in waxyaalahaasi markaa ay waxaas hore niman dhalinyaraa bay ahaayeen. Marka maanta innaga maxayna la habboon? Waxayna la habboon dhalinyaradii in dadka lasoo saarayo oo masaajidadii iyo duruustii iyo wixii loo tarbiyadeeyo, hooyooyinkuna ay u tarbiyadeeyaan, macallimiintuna ay u tarbiyadeeyaan, inay carruurtani noqdaan hogaamiyayaashii berri ee aan caloosha uun laga tarbiyadayn oo aan la dhirgin. Saa daraaddeed dhibaatada ayna haysataa waxa weeye gabadhaa yar ee Finishka ah ee librariga fadhida ee Katilo ku dhalatay, gabadhii kalena halkan joogtayna ay iyana halkan ku dhalatay. Tii marka Soomaaliyadii ama Muslimka ah ee halkan ku dhalatayna waa gabadhaa yar iska miskiinta ah oo iyadiiba hadday meel gaarto dirqiyo laa ku gaarto. Tii kalena waa taa maanta waad aragtay dee waddankan aynu xukumanaba nagaa wada haysto shantuba malaha wasiire ilaa ra'iisul wasaare, kuweenina waa kuwa. Marka cilladdu waa in la isweydiiyo, la yidhaahdo ma hiya almushkila? Mushkiladdu waxa weeye waa gurigii gabadh kasta ay kasoo toostay. Tanna waxaa lagu tarbiyadeeyey in waxa weeye ay qiyaadad noqoto, oo waxa weeye caloosha lagama tarbiyadayn, oo waxa weeye waxaa lagu tarbiyadeeyey cilmi iyo aqoon iyo maskaxiyan baa loo tarbiyadeeyey. Teenan halkanna waxaa laga tarbiyadeeyey in gaajo markaa isagaa laga ilaaliyo wiil iyo gabadhba. Mar xitaa anigu dhalinyarada halkan aan weydiiyey oo mar iyo saddex aan ahayn baaritaan aan ku sameeyey, intaba kulligood waxay aaminsan yihiin inuu ninka mati la yidhaahdo ka caqli badan yahay. Waxaasina dee waa sida uu isagu u fakarayo. De markuu arko ninkan oo 100% keenaya, isagoo 50 keenaya, iska miskiin uu yahay, meel lagu soo update gareeyo oo la odhan war waxa cilmigu waa barasho ee maaha uu dhalasho, waxa weeye dee mu arag meel niyadda loogu dhisan markaa mu arag, oo waxa weeye niyadda laga wada dilaa. Waxaasan marka waxaa la doonaya wax laga bedelo, dhalinyaraduna ay ogaato inay mustaqbalkii ummadda yihiin, oo malayacnigeeni waxaan ay ku wareegayaan ay ka tagaan, waqtigoodana ay ka faa'iidaystaan, oo dadkii salafka ahaa innaga tusaalada inoogu fiican aynu ka qaadananaa waxa ugu bakhaylsan adduunka waxa waqtigiisa. Xataa hebel hadduu yidhaha war ila hadal, wuxuu odhan jiray amsika shamsi, qoraxda qabo. Marka intaas baan kusoo gabagabeynayaa, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jaza sheekhuna Abu Anas. Ilaahay miisaankaaga xasan Allah kugu daro. Intayna dhegeysteen Allah naga dhiga kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla mar ahaantaana ku camal falaa. Sheekh, su-aashan koowaad waxay leedahay: dhalinyaraan nahnay, maxaana looga baahan yahay bisha barakeysana Ramadaan? Qaarkayo telefishinadaan iska daawanaa, filmaanta iyo waxyaabaha kale ka soo gala, qaarkayo Qur'aan baanu akhrisanaa. Maxaa nala gudboon? Soonkeenase muxuu noqonayaa?
Horta dhalinyaranimadu innaga caawa dhan kasoo hadlanay, oo nebigu xadiis wuxuu ku yihi: laa yazaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin. Qofku Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame ka dhaqaaqi maayo ilaa afar la weydiiyo. Afartaa waxaa ka mid ah dhalinyaronimadiisii wuxuu ku lumiyey, muxuu qaban jiray, cimrigiisii oo dhanna muxuu qaban jiray. Marka maadaama lagu weydiinayo maalinta berrita Ilaahay markaad hor istaagto, musalsal baan daawan jiray, filim baan daawan jiray, waa inaad ogaataa cimrigan Ilaahayna kugu xisaabinayo daqiiqad daqiiqad. Cimrigan marka nafta waxaa lagu mashquuliyaa oo caado looga dhigaa wax anfacaya, wax akhriska baro, waxa ku anfacaya ama maadi ha noqoto. Oo hadda culumtan inagu waddankan aynu joogno waxa aynu ku joogi karnaa waxa weeye culum maadigaa taala. Culumtii maadiga in la barto oo si loogu anfaco wadamadeennii aynu ka nimi waa waajib cayniya wey, waa sida salaada oo kale. Oo Sheikh Albani oo kale wuxuu fadwooday oo u tilmaamay qof kasta oo cilmigan reer galbeedkayaa la baran karaa si uu naftiisa iyo muslimiintaba ugu anfaco oo ka gaabiya hadduu dhinto in loo cadaabayo. Maxaa yeelay shaygiibaa ku xidhan. Oo tusaale ahaan hadda salaada waxay ansixi mayso ilaa weyse la helo. Cilmigan maadiga ana Oo maanta jirana nasri iman maayo ilaa cilmigan la helo mooyaane. Tusaale ahaan, maanta waxaa laga yaabaa, dee Ilaahay baa inaguma keenay, hadda haddii maanta waxa weeye dee laabka iyo daawooyinkaas ay kuwan dadkani soo saaraan, inagu aqoon ma lihin, wadamadeena muslimka ahay laboratoriye ma lihin. Cilmigii markaa lagu baari lahaa haddaynan baran, wayna wada sumayn karaan. Saa daraaddeed baa virus kasta waxaa lagu beeraa wadamada Africa si dadka markaa loo yareeyo. Waxaa marka culumtan intii maanta uu halkaa fadhiyi lahaa, cimrigaa waa lagu weydiinaya, diinta uga faa'iidayso oo mustaqbalkaaga dhabta ahaa oo aakhiro iyo cibaado. Haddii naftuna waxaa la yidhahdaa sideedaba waa cunuga yar oo kale. Cunuga yar hooyadii hadday naaska ka goyn, weligii naaska dayn maayo, soo 5 jir raba inuu naaskii jaqo. Dabadeedna qofka bini aadam naftuna waa sidaas, wixii marka laga jaro way ka go'daa. Waxaa marka loo baahan yahay in aad barto wax ku anfacaya markaa naftaadu raaxa ku jiraysa. Walaa stress baan kugu dhacayn, walaa depression baan kugu dhacayn, walaa fakar baan kugu dhacayn, waqtigaanba kugu filaanaynba haddaad uga faa'iidaysatay. Saa daraaddeed wadaadkii la odhan jiray Ibnu Imaamu Nawawi oo kale, raxmatullaahi calayhi, 30 iyo jir wuxuu ku dhintay, 38 jir ama 48 inta waa la yidhahdaa. Cilmigiisii marka loo qaybiyo cilmiga uu ka tegay cimrigiisii, waxaa saddex jibaar batay cilmiga uu ka tegey. Waxaasna waxay kutusinaysaa cilmiga waqtiga say uga faa'iidaysan jireen, oo waqtiguna waa noloshaadii weeye, adduun iyo aakhiraba. Dadku marka waa inay fahmaan waxa ugu qaalisan oo qofku haysta waa cimrigiisa, sababtoo ah waxaa ku xidhan noloshiisii. Hadda hadduusan ka faa'iidaysan, inagii hadda sheegayna ninkii odayga ahaa oo carabka ahaa oo lahaa "Bakaytu cala shabaabi bidamci caynin fama yuqni lbukaau wala naxiib." Wuxuu leeyahay, waxaan u ooyey dhallinyarnimadii in hal maalin lay soo celiyo si aan uga faa'iidaysto. Sababtoo wuxuu og yahay haddii maanta intaad yartahay aadan shaqaysan oo aadan wax baran, berri ka maalin markaad weynaato dee waad barooranaysaa. Kii kale waa kii lahaa "Layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almushiibu." Hoogayge hal maalin baa dhalinyaranimada isoo noqoto, maalintaana wax kaleba kama sheekeeyeen baaba iyo rafaadka weynidu leeyahay. Nimanka dhalinyarada marka waxaan ugu dardaarmi lahaa isxilqaama, waxbarta, waddankana aad joogto dee tafayaashii ku yaalay baa wax kasta ka badan. Intii marka malayacni iyo filimaan iyo meeshan intaa la isugu tago lagu ciyaarayo taraqayo, waxaa kaaga cimrigaa waa lagu weydiinayaa, waktigaaga ka faa'iidayso. Calalaqal sida dadkan Finishka ah wanaagga gaaladan la noolahay wanaagooda ka qaado, oo ah inayn waktigooda dayicin, ayna ka faa'iidaystaan waxa weeyaan waktigooda.
Jazaak Allah khayr. Su-aashan labaadna waxay leedahay, cilmigii maadiga ahaa, sheekho, waanu wadnaa haddaan dhalinyaro nahnay, laakiin xaggii cilmigii diiniga ahaa maxaadiyo waddankan diinta lagu barto ma jiraan, maxaad nagula dardaarmaysaa?
Taasi waa iska hadaaqo. Waxa weeye cilmiga horta macaahid Nebi Maxamed maxad kama bixin. Saxaabi hadda Abu Shaafici aynu sheegayna maxad kama bixin. Bukhaariga oo kitaabka ugu saxaxsanaa maxad kama bixin. Waxa weeye maxad in laga baxo oo shahaado lasoo qaataana xitaa cilmi maaha. Oo waxaad arkaysaa kuwo fara badan oo shahaadooyin sita oo wax laala waxay ogyihiin ayn jirin. Saa daraaddeed baa nebigu aakhiru zamanka wuxuu ku tilmaamay dhowr arrimood. Wuxuu yidhi waxaa badanaya cilmigaa la rafcinaya, wa fushuwil qalami buu yidhi, qalamkuna wuu faafaya. Qalamku faafi waxa weye qofkiisa waxbuu qoraya. Marka khasab ma aha qofkii inuu maxad galo ama meel kasoo baxay, cilmiga culimaa laga bartaa. Wanaxwu walluqaatu xaqu man talab fakhud min alafwaahi la min alkutub. Imaamu Suyuudi alfiyada aakhirkeeda, Alfiyada Suyuudi aakhirkiisa wuxuu ka lahaa naxwada iyo waxyaalaha sida loo barto ka hadlay. Marka wuxuu leeyahay fakhud min alafwaahi, dadka culimada ka baro. Marka masaajidada culimaa joogta, diinta islaamka meel kasta waa shayga ugu iisisan oo markaad maadigaa ka timaado, masaajidka haddaad timaado aad ka baran karto. Masaajidka culimaa joogta, culimadaa marka haddaad ka barato waxaweye waad ka baran kartaa. Waxaa kaloo jira cilmigii imika internetka uu ka buuxaabay, oo markaad kitaabkii soo qaadato isagoo duuban baad meel kasta ka helaysaa. Marka qiil noqon mayso see baan u baran karnaa culimada. Hadda masaajidka Maalmi oo kale, intaan anigu dee ogahay, masaajid kastana waa lamid, wax waa laga akhriyaa. Inta kutub ee xadiidka ah ee ka dhamaatay ilaa cadad walaa xisaab, ugu yaraan malaha 7 kutub oo xadiida iyo fiq isku jira. Haddana minhaajkii baa markaa isaga ka socda, kutubu tawxiid oo caqiida kadalika. Intaana rag baa markaa la socday. Masaajid kastana waa lamid, ama Baasel ha ahaato ama Raabidad ha ahaato ama waxa weeye Raxma ha ahaato, intaa masaajidada culimadu way fadhiyaan, waxbay akhriyayaan. Ciddii marka rabtaa dee culimada intay tagtay ka baran kartaa waan qabaa, qiilna kuu noqon mayso. Oo weliba waxyaalahan la isugu cudur daarin waxaa ka mid ah cilmigii diinta ahaa oo meel kasta yaalla.
Haddii adigoo aan ogeyn jahli aad ku dhacdo, maalinta qiyaama Ilahay ku cudur daari maayo, sababta meel kasta waa lagu akhriyaya.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha saddexaadna waxay leedahay: dhalinyaradii meel uma wada jahaysana, odayaashii meel uma wada jahaysana, sidee baan isugu keeni karnaa?
Waa su-aal wajiihaho, waa muhimaho. Waxa weeye, ninbaa waxaa la yidhi qoladii kutubtii Shaaficiyada markii la akhriyi jiray, waa kutubta waxaa ku qoran saxaro iyo marka la kaajayo midna loolama qaabili karo qiblada, loomana dubur jeedin karo. Qolo kaloo marka xadiiskaas xadiis saxa weeye, qolo kaloo fiqiya baa timiyo, markaasi waxay yidhahdeen qoraxda dayaxa laftooda loolama jeedsan karo. Maalinkii dambe buu intuu saa u jeediyey, saa u kaajay, baa la war maxaa dhacay? Wuxuu dul culimo waashay baanu nahay wuu yidhi. Waa run, odayaashii inagii hadda horta ka soo hadalay oo adduunka waxa bedelay oo wax ka bedelay oday maynaan arag. Wax hadda min Aadam laga soo bilaabo, waxa weeyaan Nebi Ibrahim oo Ilaahay ay leeyihiin samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim, dhalinyar ay ahaayeen odayaashii. Marka qiil noqon mayso odayaashii baa xagga u jeeda. Waxa weeye dhalinyaradu inay waxa weeyaan midoobaan oo ay tusaale ka qaataan dhalinyaradan caddaanka ah ee hadda markaa joogta. Oo tusaale ahaan qabyaaladan iyo qurunka intay ka tagaan, waddankan Finishka wiil yar oo la mid ah baa meel kasta maamulaya. Kuwan meeshan ay ka joogaan waa inay ka qaataan wanaagga ay leeyihiin. Odayaashan Soomaalida ee meelahan joogan xumaantooda iyo qabyaaladooda waa inay ka tagaan, sababtoo ah horumar midnaba ku gaari maayaan. Waxaan marka kula talin lahaa dhalinyaradu, niman fara badan oo aqoon lihi waa jiraan. Dadka halkan ku koray badanaaba waxa haya tawjiih la'aan iyo hogaamin wanaagsan, laakiin waa dad wanaagsan oo waxaa dadkii hore ee weynaa ay ku mashquulsan yihiin majoritygooda aan ku mashquulsanayn, quluubtoodu ay tahay waxa weeyaan saafi. Saa daraaddeed markii nebigu yimi waxay u baahan tahay keliya qaa'id wanaagsan inay helaan. Oo nebigu markuu yimi calayhi salaatu wasalaam, dadkii dhalinyarada ahaa oo dhan baa raacay, sababtoo ah dhalinyaradu qalbigoodu wixii wanaag way u furan yihiin. Odayaashii Qoreysheed afar iyo saddex baa kasoo islaamay. Afartan oday marka ee dadka kala jeedinaya waxay u baahan yihiin marka dhalinyaradu inay ka tashadaan, oo ciddii markaa wanaag haysa, weliba dee aqoon kuma yare eh, inay markaa isaga fakeraan, isku duubmaan, waxaa ka tagaan mustaqbalkoodaana ku jira. Haddii markaa ayan midoobin oo meel isugu soo jeedinna, weligoodba sidaas waxay u noqonayaan waddanka Finland dad laga qashaafo oo waxa weeyaan la yaso. Oo xitaa maskaxiyan anigu waxaan usoo taagnaa wiil niman dhalinyaro oo yaryar oo tareenka emuna berigu shaqayn jiray bay ahayde, ayaa waxa weeye mid baa weydiiyey Finish oo halkaa kasoo jeedo, afar iyo saddex bay ahaayeen, waddankee baad u dhalatayoo? Mid kasta Gaanays iyo Marokiyaan iyo belay sheegteen. Annagu arkaa nimankan inay maryoola yihiin. Hadhow baa waxaan ku uri, waryaadhaheen, waadna aragto dee Soomaalidii hore qab baa ku jirta, way iskala faani jireen Afrikaanta iyo waxaas. Markaan meesh kuwani laakiin waxay arkeen Soomaalidii oo ilaa yoomal qiyaama la caayayo oo Finishkii caayayaan, leeyahin waa sidaa, waa sidaa, waa dad baasoo horumar lahayn israacinba. Dabeetana waxay is yidhahdeen dee kuwanaaba Afrikaanta weli Nigerian la caayayo lama arag, Nigeriankiina iska sheegta. Waxaa marka muhiima qofku inay dadnimo leeyihin. Oo xitaa waxaa jira naag beri lagu soo ururada Soomaalida iyo dadkaasi aad u dhex gashay, waxay tiri dadkaasi waan la shaqeeyey, qolaba qolada kale bay ka daba shaqaynaysaa. Waxay leeyihiin kuwa miyaa waxbaa waxaasay cunaan, waa tuugweyba. Ilaa laba nin oo Finlandna wax ka bartay oo ila wixii dadkani aqoon bay leeyihiin, wixii bay baarayaan. Laba nin oo ayaa meeshooda iyo meelaha ay haystaan weligay niman kale oo Soomaaliya wax ka sheegaya ama urur kale maan arag. Si Aasiya linana bay noola dhaqmaan, si mas-uuliyad ku jirtay noola dhaqmaan. Markii dambe waxaan soo ogaaday, bay tiri, labadaa nin inay yihiin niman wadaadaah, niman wadaadaaha waxa weeye dadka xagga diinta marka ku xidhan. Iyagana intaasaan u malaynaya baa u diidaysa inay kuwa kale marka wax weeyaan wax ka sheegay. Marka gaaladii waxay tahay tay diraasaysay waxay arkay waxay u muuqdaa dadkan inay yihiin dad liita oo qaarba qaarkii kale iska qof markaa shakhsiyadiisii luntay. Waxaa lagu soo celin karaa in dhalinyaradu ay midoobaan, waxyaalahan basiidka ah oo meelahan ay ka fekerayaan ay ka tagaan, oo ama adduunka ileen Ilaahay ku Kenya in yar baad ku noolaanaysaaye, adduunka wax kusoo kordhi wanaagsan, ama naftaada ha ahaato ama shacabkaaga ama dadkaaga ama afka ka hayso. Oo haddii aadan marka waxba qaban karin, waxaa fiican markaa dhibtaada in dadka muslimiinta ahi ay ka nabad galaan.
Sheekh, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa gunaanadkii. Bal waxaan hadda dhacaya dhalinyarada maxaad kula talin lahayd uguna ducayn lahayd?
Horta dhalinyarada waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu hanuuniyo oo diintooda Islaamka. Waxaan hilmaamay arrin yar oo hataa dadku waalidiintu mooji inay u warhayaan iyo in kale baaritaan nimanka reer galbeedku ay sameeyeen. Baaritaankaasi wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah ee diinta ka baxa, dadka diinta kiristanka ka baxa waa 23% sanadkii. Diinta kiristanka ka tagaan, islaamka galaan. Islaamkana waxay yidhaahdaan waa same, intaasoo kalaa ka baxda. Saddex qowmiyadood baa ka baxa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdaan waxaa ka baxa qowmiyadda Iiraaniyiinta iyo Afghanistanka iyo Soomaalida. Baaritaanka waxaa laga sameeyey Canada iyo Maraykanka iyo waddamada Ingiliishka ku hadla. Haddaba Kusumsbarkiga waxay saareen Soomaalida ka baxday waa kuwii. Waxay yidhaahdeen Soomaalida ka baxdaa waa dhalinyaradii meesha ku dhashay oo ilaa jaamacad gaadhay. Sababta uga baxaan waa maxay? Waddamadeennan aynu hadda joogno, Finland iyo dadku diin iyo waxa ma xiseeyaan oo ninkii salaadiisa yuusan tukanin, cidina waxa ma weydiiso, jaamacadiisa uu iska tagaa. Laakiin meesha Canada la yidhaahdo, wax allaale waxa meesha jooga oo dhan waa nin baadariyaal bay badan yihiin, jaamacadaha waxa dhigaa. Laakiin si kale carruurta wax ugu sheegaan. Wiilkii yaraa waxaa la ma Muslim baa tahay? Haa. Ingilishkaas ku hadlaa, Soomaaliga ma yaqaano. Waa lagu soo dadaalay xagga maadiga, laakiin diintu ka radan yahay. Waxaa la odhanaya bal islaamkii wixii kasoo sheekee, topic baa la siinayaa. Taa Canada markaan joogayna waan arkay, niman dhalinyaro fara badanna way ii sheegeen. Waxaa marka dhacday, waxaa la odhanayaa topicgii maalin markuu dhameeyo islaamkii, waxaa la odhanayaa comment iyo questionska baa imanaya. Dabeetana su-aalaha islaamkii laga weydiinaya kama jawaabi karo. Waxay leeyihin marka wiil yaroo halkan ku kortay oo Canadian oo aqoon-yahan oo jaamacaddan levelkan soo gaaray baa tahay, waay baad u aaminsan tahay waxaadan belief karayn karin, waxaadan caddayn karin, sebaad u aaminsan tahay? Kii yaraa marka shaki anigu marka professorka wuxuu leeyahay anigu diin ma aaminsani, waxaasina waa idea khaldan. Kii yaraa marka halkiiba markaa dhalinyaradii oo dhan waxay noqdeen diin Christian may gelin, laakiin waxay noqdeen mulxidiin, dad aan aaminsanayn in Ilaahay jiro bay markaa isagaa noqdeen. Halkana kadaalika nin la wareysanayay wuxuu yidhi kulligood hal maalin baa aniga lay geeyey buu yidhi, kuwa Finishkuna ma way kusoo qoreen masaajidka. Maalintaan waxaan dareemayay buu yidhi diiqad. Carruurtaana ku kortayna kayki waa samaa miyalka buu, laakiin way baqayaan. Waxaa marka loo baahan yahay dhalinyaradan imanka in dadku haddaan diintii la barin oo masaajidkii markii cunugii yaraa la geeyo, qur-aan baanu dhignaa, xoogaa yaroo lacagaa laga qaadaa oo timku waa yar yahay, dabeetana ayaamahu weynaanaya, caqiide markaa ma leh, meel kale oo loo diyaariyeyna ma jirto. Cunugii marka isaga oo aan caqiidadiisu dhisnayn, dee cunugii lala dadaalay oo waalidkood meelaha la aaday ma sheegin, laakiin kuwii halkan ku qoray jaamacadaha heerka markuu gaadhay islaamka oo dhan shaki baa kaga jira. Kuwo badan oo xitaa anu aan la sheekaystay, dhalinyara saaxiib baan la ahayna waa jiraan. Waxaa marka loo baahan yahay, waxaa lagaga baxayaa systemkii iyo manhajkii wax loo bedeli jiray in la bedelo. Kuwo Hindiya ayaa beri baan macallin u noqday ciyaalkoodii intaan Canada joogay. Waxay ii keeneen bugaag Ingiliisha. Kan waxa weye waa fiqi islaami oo yaroo kooban, kan waa caqiido islaamiya, kan waa xadiid, kan waa tafsiir. Marka waxay yidhahdeen maalin kasta mid baad u akhriyaysaa ciyaalka. Qur-aanka waxay barteen oon higaada iyo akhriska. Maxay marka fahmeen? Waxay fahmeen qofkani caqiid ahaan in loo dhisay inay kaga fiican tahay qur-aanka. Marka mid camo gaari kuma jiro 40kaas, waana niman qaarkood gadh leeyihiin. Dabadeedna caqiidadii baa saa looga dhisaya, saa looga dhisaya, saa looga dhisaya, saa looga dhisaya. Ciyaalkoodu marka ma lumaan, caqiidaduna kama xumaato. Dadka marka meel kasta ku baaba'ay waa inagii. Finland waad aragtay dee qoladaasoo kale oo dadka lumisa kuma jirta, laakiin hadda dhaladii bay wadaystaan kulli oo bahashii laga wada carari jiray. Waxaasina waxa weeye bulshada baabi'eedii. Mas-uuliyaddaasina waxay saaran tahay dadka indhaha u ah. Marka iminka waxaynu u baahannahay ummadda sidii lagu badbaadin lahaa baynu u baahannahay, oo dhinac la isugu keeni lahaa, lagana tegi lahaa waxyaalahan lagu wareegayo oo ducfiga ah, oo waxa weeyaan qabyaaladda diiniga ha noqoto iyo qabyaaladan qabaliga ahba ha noqoto, in labadaba laga tago oo dadkan sidii loo badbaadin lahaa generationka soo kacaya lasu kaalmaysan lahaa baynu u baahannahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Inta ayaanu kusoo gabagabanaynaa casharkii diiniga ahaa ee ku wajahnaa dhalinyarada oo inoo qaada dhigayay sheekhuna Abu Anas. Ilaahay mar kale waxaan leenahay sheekha miisaankiisa xasan Allah ugu daro. Sheekh, jazaaka Allahu khayran mar kale iyo mar saddexaadba.
Adaa mudan, Ustaad Maxamed, insha Allah.
Inta ayaanu maanta kusoo gabagabeynaa casharkeena diiniga ah oo inoo qaada dhigayay sheekhuna Sheekh Abu Anas. Waa anigoo Maxamed Muuse iyo dhammaan iyo sheekha Sheekh Abu Anas oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.